Waxyaabo badan oo saameyn ah uu ku geysan karaa infectionka. Weliba haddii maamada ma aragtay uu kusoo laalaabto in badan, waxyaabo high risk uu keeni karaa oo saameyn weyn ah, sida ilmaha inay soo tuuraan oo kale, waa waxa ugu weyn.
Heerka gaarsiin.
Heerkaas uu gaarsiisan yahay. Haddii infectionka zaaid uu noqdo, maamadii dhabar xanuun zaaid ay dareemeyso, qoyaan badan hoos dareemeyso, cuncun iyo calaamado kastoo infectionka hoose uu keeni karo. Haddii zaaid uu ku yahay, aysan wax daawo toosa aysan ka qaadanin, wuxuu sababi karaa inuu ma aragtay ilmahaasba soo tuuraha. Waa waxa ugu sareyso uu sameyn karo, waa heerkaas wuu aadi karaa. Inta badan haddii infection hal mar dhaco, waxaa dhacda in uu soo lalaabto haddaanan daawadiisa saxda ah uusa ma aragtay laga siinin qofka ama wacyigelin badan laga sameyn. Wacyigelin markaa dhahay, waxaa kala jeedaa infectionka in haweeneyda laga wacyigeliyo qaabka ay u isticmaaleyso oo kale, in dhaqidoo kale, waxyaabaha ay isticmaaleyso marka infectionka zaa'idka uu jiro, kaniiniga waqtiga ay qaadanayso. Matalan, waxaa laga yaabaa inay dhakhtar u tagto, daawo u qoro, laakiin si toos ah aysan u isticmaalin. So in wacyigelin badan laga siiyo, in ma aragta xataa loo sheego uurka marka uu jiro, yacni maamada sida qofka caadiga camal ma loo daaweyn karo, oo daawada la siinayo qalajiyaha saa hadda sheegtay oo laftirkooda wuu kala tan leeyahay, wuuna kala culus yahay. Marka qofka ma la siin karo mar walbo qalajiyaha qofka caadiga la siinayo ma la siin karo. So in loo sheego, la dhaho infection hadda ku haayo, daawada ugu sareyso infection lagu daaweyna ma lagu siin karo, waxaa lagu siinaya daawo tankeeda hooseeyo oo loogu talagalo uurka. Waxaa u baahan tahay si toosa inaa u qaadatid, nidaam inaa u qaadatid, balaas intaana aad sii raacsatid, biyo badan inaa cabtid oo kale, cuntooyin nafaqa leh inaa cuntid, difaaca jirkaaga fitamiino toosinayo ama kor u qaadayo inaa isticmaashid oo ka qayb qaadanayo jirkaas infectionka inuu la dagaalamo. Sidoo kale hygiene-kan in aad ma aragtay ugu dadaasho, in tala aad u badan laga siiyo, waayo hygiene-ku waxyaabaha ugu badan oo soo celceliya kamid yahay. Infectionka wuu jiraa, laakiin hygiene fiican ma jiro, waxay ka dhigan tahay in ma aragtay mar walba infectionkaas usoo laalaabto.